Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maanta waxaa noo wadaa, waxaa soo hoolay liin dhanaanta qolofteeda soo hoolay, xabadda liinta dhan waa hoolay. Waxaa u qaatay, maxaa la dhahaa, geedka jubnada lagu hoolo, qaybtii rariiska ku hoolay. Xabad moos oo aad u bisil, keekatal moos maca laymuuna sameynaya. Doolshaha oo liinta iyo mooska la isku daray, liintii aan qolofta ka hoolay dhacaankeeda ku miiray, bakeeri sokoraa ku daray, nus qaando vanilla ku daray iyo mooska kulli waa ku jijibinayaa. Waxaa sameynayaa doolsho oo ukun la'aan eh oo liime iyo laga sameynayo, moos laga sameynayo. Yaa banaad, maskaxdaada kala kici. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qof walbo miqdaarka ama qiyaasta waxa uu sameynaya raashinka markaas inuu sameeyo waaye, inuu barto qiyaasta. Meeqaa ku daraysaa vaniliyada, meeqaa ku daraysaa baking powderka. Bacdigeeda doolshaha wuu kuu toosaya, ama ukun ha ku jirto ama ya ku jirin. Iyo dareerayaasha waqtigaas aa ku daraysid ama sawaa'ilka. Mooskii iyo sonkortii, vaniliyadii, liindhanaantii iyo liindhanaanta qolofteeda saana iskugu soo jubinaya. Waxay kusoo baxaysaa doolsho oo quraafi ah, quraafi mara junaan eh. Alaabta Ramadaanka noo wadaa, ka faa'iideyso. Daruuri ma aan haddaa ukun haysanin doolsho inaad samaysid waay. Insha Allah custard ku dar, insha Allah moos ku dar, insha Allah maxaa la dhahaa, keektal batatis ka dhig, ama bataati masluug ka samee, ama bataati, maxaa la dhahaa, masluug waxaan ka wadaa biyo lagu kariyey. Wax yar oo subaga iyo wax yar oo saliidaa isku soo walaaqay, carfis camal subaga. Maasha Allah. Markii aa isku dhalaaliyey sokortii iyo mooskii aa isku dhalaaliyey iyo liindhanaantii maca liindhanaanta qolofteeda, waxaa ku daray saliidaa ku daray iyo subag yar aa isku soo walaaqay, yacni rubac koobaa ka dhigay. Keeg yaraa sameynaya ama doolsho yariisaa sameynaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka afurka sameysid, shurbada sameysid, waxaa sameysid, waxaa kusoo ag sameyn lahayd, yacni xaajo oo xaali ama wax macaan camal. Maasha Allah. Waxaa ku shubay hal koob oo bur ee koobka shaahiga lagu cabo ama koobka casiirka aan ku cabno. Bacdigeeda baking powder aa ku dara, qaandada weyn aa isticmaalaa. Marka hal doolsho sameynaysid, hal siiniya, waa inaa baking powderka qaandada weyn isticmaashaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Bacdigeeda wixii aan isku soo dardaray, mooskii iyo liintii iyo sonkortii iyo saliidii aan isku soo dhalaaliyey, aan isku dhex shubayaa. Caanaan ku shubay hal koob oo wax yar dhiman aan ku shubay taqriiban. Xoog xoog ma u buuxinaya koobka, waa isku labaayaa, waa dhigayaa. Mar walba waxaa idin dhahaa doolshaha insha Allah toortaa ka sameynaya doolshahaas, mase waxaa ka sameynaysaa doolsho caadi ah waa, mase basbuuso waaye. Waxaa ku sameynaya waa dhigaysaa xoogaa intaa gacmaha iska dhaqaysid, weelasha iska dhaqaysid, meesha iska masaxaysid, iska toosinaysid. Waa ujeedin hadda xoogaa wuu soo khamiiray. Bacd maa siiniidii aa saliid soo mariyey, haddaay dareero xoog uu ahaay ama saa'il camal ama uu dhaqdhaqaaqayo xoog had, laakiin xoogaa waxaa moodaa khamiir inuu soo galay. Bacdigeeda ruqaamka korkiisa jugjug ku siinaya, foornadaa gelinaya, saanu kusoo baxay. Like, shareka, commentiga haliigu dacma intii soo dacmtaa. Like tubalkum ajur. Keekatal moos maca laymuun kusoo dhawaada idin leedahay, ka faa'iidaysta alaabtii Ramadaanka waa ujeediin. Bismillah calaa barakatillah. Uma Axmed aa noo dhadhaminayso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Intaan haysan Ilaahay ha siiyo, intii baranaysan Ilaahay ha u fududeeyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Intii cunaysan Ilaahay ha u daaweeyo. Uma Axmed waxay ku leedahay ka faa'iidayso doolsho aa ku samaysid liin dhanaan iyo moos ukun la'aan eh. Haddaa ukun haysatid ku darso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Allahuma dareerayaasha iyo qaleelayaasha iska fiiri qiyaasta aa isticmaalaysid. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin, koobkaada shaahigaa soo shubanaysaa. Afur haddaa samaynaysid waa kusoo dhinac samaynaysaa. Alaabtii afurka waa ka faa'iidaysay ku leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.